Guddiga gurmadka abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu deeq gargaara gaarsiiyey degmada Afgooye. Wariyaha telefishinka Somali Cable Xasan Salaad ayaa warbixintan inoo soo diray.
Guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed ayaa maanta deeq raashiin ah u qeybiyey ku dhowaad 300 oo qoys gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadkaasi oo isugu jiray dad kasoo barakacay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah gobolada Baay, Bakool iyo qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellada Hoose oo ka koobnaa iyagana indhoolayaal iyo weliba kuwa cuuriyaan ah. Goobta ay ka dhacday maanta raashin qaybinta ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha Afgooye Cabdinaasir Caalim, isagoo faahfaahin ka bixiyey sida ay raashinka u qaybiyeen.
Waxaan mahadcelin gaaraan u soo jeedinayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo guddiga gargaarka abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saaka tole inala jooga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddigaasoo na soo gaarsiiyey lacag dhan 8,300 oo doolarka Maraykanka ah. 8,300 waxaan ku soo gadnay raashiin oo aan ugu talagalnay 525 qoys.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Cali Najax oo ku howlanaa ka qayb qaadashada howlaha gurmadka Shabeellada Hoose ayaa ugu mahadceliyey guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed gargaarka ay la soo gaareen walaalahooda dhibaataysan.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, xilli hore ee saaka ayaan soo gaarnay halkan, annagoo runtii u wadnay oo u nimid halkaan inaan gargaar u fidino bulshada ku nool degmada Afgooye oo xaalad adag ku jiray. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddoomiyaha guddiga gurmudka abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kan dowladda federaalka lacagtii deeqda ahayd ee ay soo gaarsiiyeen degmada Afgooye oo dhammeyd 8,300, taasoo raashin loogu iibiyey 525 qof.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gurmadka abaaraha ahna wasiirka xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Madoobe Nuunow Maxamed ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan gurmadka ay u sameynayaan dadka dhibaataysan.
Sida la sheegay, waxaan maaragtay maanta aan hawsheeda wadnaa magaalada Afgooye oo aan soo gaarsiinay gargaarkii loogu talagalay oo ahaa 8,300 oo dollar. Oo runtii aan ugu mahad celinayno guddiga sare ee abaaraha oo runtii noogu deeqay arrintaas ayada ah. Ogsantii maalmaha gobolkan aan ku jirnay, sidaas la mid ah ayaan u gaarsiinay degmooyinkii kaleeto. Waa degmadii shanaad oo hadda aan marayno oo maanta aan dhex joogno, saad arkaysaan. Waxaan isla saaka aan u soo qiiminay raashiin degmada Wanlaweyn, saa horey ula socoteen. Dadka loogu talagalayna waa dadkan ammaanadii aan ugu talagalay naloo soo dhowaa soo gaarsiinay.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.